Saaxib, ninkaanaa raadinaya maanta oo dhan ee meel ma ku aragtay?
War waa waalantihiine, ordahay dhaafa.
Maanta ninkan qofkii ii sheega abaalmarin qaaliya siinaa.
Yah, abaalmarin ah? Sugba, anaa aqaan kuwan shaqadoodii. Saaxiib, kaale, kaale, kaale. Qofkaanaa maanta dhan raadinoosaa miya?
$200 siinaa qofkii ii sheego.
Qofkaanaa raadinoosid aniga waaye.
Yaah, see kugu aaminaa laakiin?
Ma u jeedid miya? Bartaan igu taala, asna way ku taalaahe.
War ninka meesha ku sawiran waa asaga naftirkiis.
War isii abaalmarintaniyo, waa kuu sheegee.
Hoo, waa tanaa. Waraa kaale, adi lacagta 5000 aheyd iyo daabkii faraha badnaa soo xada, keen dhaqso.
War ani tuugaa raadinoosiin mi ihi, waa idinla kaftamaaye, hoo lacagtiina qaata.
War waxaas lagaama yeelaa, barta isku meela idinkaga taalaayo, keen lacagta.
War bartaan ya idin qaldina, caadi iska dhiga, way dhacdaa.
Way dhacdaa, wiilo cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa, kiistaldaana ku dhacdhacdaa.
Hoosna xaafadaada soo bacday.
Hay istaago, hal mar su'aalaha rabaa inaad weydiin, mid weydii karaa?
Iweydii.
Hay, su-aasha ku weydiinaya, xitaa labiskaaga total isku dar qiimaha rabaa inaa ogaan. Labiskaaga qiimihiisa manoo sheegi kartaa?
Waa ku sheegi karaa. Xijaabka waa $10, dirac waa $10, kabaha waa $5, total marka waa $15.
Hay wiilo, adina manoo sheegi kartaa labiskaa ku labsataa? Manoo sheegi kartaa?
Haa, waa ku sheegi karaa.
Noo sheeg, maxaa ku labsataa qiimihii?
Bal isug hal maraa wace, hal mar aabbaa wacaya.
Ay.
Ha, halow abo.
Aabe.
Waxaa ku weydiinaa jaakada iyo fanaanada cadaanta oo ashal keenaysay, imise ayay iga gadan tahay? Meeqa doolar kusoo heshay?
Jaakada waa 50, fanaanaduna waa 20.
Jaakada wuxuu kasoo bixiyey $50, fanaanadana $20.
Okay, surwaalkii kabahan?
Surwaalka? Surwaalka wacaa. Halo, waraa Taysiirow.
Waa ku maqlaa.
Saaxiibow, ma ii sheegi kartaa surwaalka meeqa ayaa kasoo bixisa, surwaalka cadaanka?
Waxaa ka soo bixiyay $40.
40 ah?
Haa.
Haye.
Surwaalka 40.
Laga soo bixiyey.
Kabaha noo dhiman, kabahana Kasoo bixi.
Kabaha. Kabaha sug hal mar aa wace. Halow. Abu firi, kabaha cadaanka iyo madowga maarkino meeqa waa? Ii sheeg qiimahooda.
Isuginiyo anaa kugu soo celinaya.
Haye, igu soo celi waaya.
Lisoo codaab yaraan daam kolkaana qabanaya. Hawraa barnaamijaa ku jiraniyo, ma isugtid?
Warniyo, hal mar arrin yara kaa leeyahay, fiiri.
Boosiye, maxay gartaa?
Kabaha cadaankii madow saxaaba meeqaa ka soo bixisay? Sheeg bal.
Kuwa ku dhiibaya?
Haa.
Warniyo, kabahaas 140 ay ugu fadhiyaan.
Haa, iyo waa maasantahay, waa maasantahay.
Ay, koola ku mashquulay, noo sheeg kabaha meeqa ku qiimaysan?
Ana xataa waa laysoo wacay, hal mar ikaada qabtaya. Ha, halo abo.
Haa waraa, waxaa la kabaha $140 waay.
Haye, kabaha $140 laga soo bixiyey.
140 laga soo bixiyey.
Sidee wax walbaa kugu dulqaatay, gaajo, faqri, laakiin nin wariye oo war raadinayo inaa kabihiisa maanta aa kasoo tabalto kugu dulqaadanaan keen way ceebayseen. Wari raali noqo, kabaagana waa kuu soo celinaynaa, inta tabalka dhanna ka jar.
Saldhigan ku raacay dacwaysaam ii xidho, bishaan lacag meeli karaan.
Baby, maxaa kugu dhacay? Maxaa murugadan iyo saldhigan iyo waxaan aan maqlooyo?
Kii alaabta jiifka aan kasoo qaadeen lacagta nagu lahay waa bishaan haddii lacagteeda isiin weyseen, xabsigan ku geynaa uu yidhi.
Baby, hoo dahabkan, deenta iskaga gud.
Feere, xaaskayga manfacayo, hadiyad waa tan, hoo hadiyad ma la gado.
Deenta iskaga gud.
Deen waa gudmaysaa baby, dahabkaaga inaan gado ma laga yaabo, hayso.
Saldhig in lagu geen lahaa waxaan ka doorbiday dahabkayga.
Anigana xaaskayga hadiyaddii aan u keenay intaan gadi lahaa anoo saldhigga galaa idaamo, hoo baby.
Ma dulqaadan karo baby, adnoo saldhig galaysa.
Ma gad maahaya alaabta, ma gadmayso baby, amin.
Sidee?
Bulkaati waay, ani daraad dahab makuu keena.
Dumarka marka lagu leeyahay waa carruur cag weyn, waa sidan oo kale.
Xayb, ka radna gabadh ku fasaxo, mayna guursan lahayd?
May macaan, adaa iga badan.
Ka waran xayb haddaan xanuusto aan muddo soo kici waayo?
Nolosheeda adaan ku dhammaysanayaa intaad ka caafimaadayso.
Xayb, haddaan dhinto ka waran, ma guursan lahayd?
Xabiibta, carruurteena sidan u daryeel laaban u guursanayahay, adiga kuma ilaaweyn. Oo xabiibta, xagga tegaysaa?
Guri aan iga cisaynan geerideeda kadib inaan joogaaba qalada.
Bisinka hooye, maxaa ku helay?
Ninkiiban hooyo ka soo tegey. Guri haddaan dhinto xitaa aan iga qadarinaynin, joogisba ima taalo.
Layga qadarinaynaa?
Hadduu iga qadarin hooyo, muxuu odhan lahaa dad dhimato xitaa naa kalen kula guursanayaa.
Oo ma intaas dareerkaaga usoo dumisay?
Ku xun alla ku saariye. Naa wax miyay waalan tahay?
I don't believe.
Naaya Nasro.
Hee.
Inaad telefoonku waalantahay ogaayay, gurigana nadiifa ugu imaado.
Haye, waayahay.
Okay, waay way habaysa, soo bax.
Iyaa sheekada uma bagin, sug.
Don't beat someone's child.
Le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de truc là.
Oh, no, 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 no.
Don't beat someone.
Marka naagka adagaad soo guursato.
War waxay qayladu ma idinka seexan kari lahay adigay nabada yara kula socda.
Qalbida waa asxaabtaydii.
Maxaa iga galay saaxiibada amay walaalada ahaadaan xitaa? Waxaa ma garanee, soo kac waree, inanka yar xafaayadu doon. Qashinka daaradda iyo alina intaad bacda khashiishka ku ridid waa inaad dibadda usii qaadaa. Dhaqso waree, hay fadhiine.
Haye qalbi, qalbi dhigayso. Asxaabtaydii la joogta maxaad igu ceebeynaysaa? Anuma ku diidaa soo nin mar walba baare okay wax doonsi ku doonaa. Maxaad ii ceebeynaysaa? Nin weyn baan ahee.
Oo waa ceeb inaad aniga wax ii doontaaba.
Maysaa kama wada dhigayso. Kaalimka asxaabtayda tago, waxaa ku tidhaa waxaas baraank bay ahaayeen.
Yaa oo anaa iskala kii weyntayba.
May, waa doonayaa.
Dhaqso waryaa, safaarigayga iyo cuntadan jeclaa waa inaad imkaa wakiil iiga doontaa. Iminka waa tobankii hal mir, tobankii barhka kuma waayi karaadoo waxaasoo hawlaha soo dhameeyey mooyaane.
Haye, muxuu qabanayaa haayniyow? Waa laga soo riyaa gurige. Maxaad qabanaysaa caawa dhow naga soo raagtay inaad gurigaan laga soo riyaa iminka? Noo sheeg lacagtaada.
Wax ninka weyn la laga soo riyaa guriga. Anoo dir lacagteeda nima garana meesha diidaysa.
Maxaad ka garan? Ilaahay kuma gaarsiinay. Waa kuu diray lacagtaada inaar.
Dhibta haysata dhalinyarta iminka shiidka.
Si aan waqtigiisii hayo ila hadal.
Maxaan kugula hadlaa markaa? Faqiir baata, 15 sano isla socnaa, xabad nacnacana imaadkeeni. Hadal iyo buuq baad 24-ka saacadood la taagantii aan dhammaanayn. Adeer, boqolaal baa jooga baahidayda kafeynaya dacaskay maqashay.
Markaa ma bilaa lacagta aniga igu nacaysaa?
Waan kaaga tegayaa faqiirnimada, abka ab faqiiriin baa tii. Gebigiina waa ismadhaantiyo dhasheedaa war naga tag uf.
Bal waxaa nacas taag ee dhuunta dheer la iimaanka la iminka dantaa jirahay weligeed igama tagtaa.
Naa ogta maanta maxaa ku helad loo heystaa?
Naa walaal, mid baan shiidnimo darteed uga tegaya. 15 sanaan usoo samrey buuq iyo qaylo taaganu.
Naanaa kuu sheegay, kaale TikTok live ka furan naa ka balaadhay.
Wanaa maxaan dhahaa markaa?
Wax kastuu kugu samayn jiray, kaale TikTok live ka sheeg si aanay naag dambe u hawaysan.
Naahayeyna mari. Faqiirnimo intuu ka tegay anaa baskiisa qabay oo cuntadiisa qabay.
Naa ku dar ku dar inuu tuug ahaa.
Tuug buu xataa ahaa.
Show warku xabadu ka dheeraa, bal dadkan yaa u sheegay waa kaasina faqiir ahay.
Oo saaxiib sawta kaa balaariso leef TikTok kaa soo faratay maaha.
No, war kuma soo socdo.
Taga kulligiin wayada soo raaca.
Dhibta haysata dhalinyarta iminka shiidka.
Si aan waqtigiisii hayo ila hadal.
Maxaan kugula hadlaa markaa? Faqiir baata, 15 sano isla socnaa, xabad nacnacana imaadkeeni. Hadal iyo buuq baad 24-ka saacadood la taagantii aan dhammaanayn. Adeer, boqolaal baa jooga baahidayda kafeynaya dacaskay maqashay.
Markaa ma bilaa lacagta aniga igu nacaysaa?
Waan kaaga tegayaa faqiirnimada, abka ab faqiiriin baa tii. Gebigiina waa ismadhaantiyo dhasheedaa war naga tag uf.
Bal waxaa nacas taag ee dhuunta dheer la iimaanka la iminka dantaa jirahay weligeed igama tagtaa.
Uga tegaya 15 sanaan usoo samrey buuq iyo qaylo taaganu.
Naanaa kuu sheegay, kaale TikTok live ka furan ka balaadhay.
Wanaa maxaan dhahaa markaa?
Wax kastuu kugu samayn jiray, kaale TikTok live ka sheeg si aanay naag dambe u hawaysan.
Naahayeyna mari. Faqiirnimo intuu ka tegay anaa baskiisa qabay oo cuntadiisa qabay.
Naa ku dar, ku dar inuu tuug ahaa.
Tuug buu xataa ahaa.
Show warku xabadu ka dheeraa, bal dadkan yaa u sheegay waa kaasina faqiir ahay.
Oo saaxiib, sawta kaa balaadhay live TikTok kaa soo furatay maaha?
No, war kuma soo socdo.
Taga kulligiin wayada soo raaca.
1990-kii arday iyo macalinkiisa markay jidka iskaga hor imaadaan.
Assalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum salaam, wiilkayga, see tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 2000 arday iyo macalinkiisa markay jidka iskaga hor imaadaan. Asalaamu calaykum, wiilkayga, fiican tahay?
Waa fiican, macalin.
Maasha Allah, wiilkayga wax baraya. 2010-ka arday iyo macalinkiisa markay jidka iskaga hor imaadaan.
Macalinka waa laba soo socday. Imku salaan iyo waxaanan ka gaadhin la soo doonanaya.
2026-da arday iyo macallin markay jid isku arkaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kankii iskuulka nafta igu keena maho, iga tag, hay arkine, balaaya kugu dhacday.
Faarax Qaanow.
Hee.
Idhegeyso, maanta talaa ku siinaayo.
Ma adigaaba ani tale isiinayo?
Horta dhegeyso, inuu ku anfacdaa laga yaabaaye.
Haye.
Weligaa iyo Allaha intaad nooshahay meelaan qiimahaaga laga garanaynin ha sii joogin.
Ma iga hubtaa hadalkaas?
Waa hubaa.
Haa, okay, haye.
Kaal, kaal, kaal.
Waa bixi rabaa ani.
Inta u socotaa?
Ee aad hadda mii dhehayno meelaa qiimaha laga garanaynaa sii joogi.
Baba, kaale, kaale. Maxaana soo leexo. Waxaan ku yidhi, iridda iga xidhantee, deerka iga bod kudhi. Kor ka bod.
Maa lagu qabaa?
Sida dayuurta saa bod ima qabaa, qabasho maxaa meesha keen?
Laguma qabo.
Haddii la qabo xaajiga igu filay. Ordana.
Isi hayshaan bala iyahay. Meel dheer baan ka soo boodo. Waan daal walaa sugolan.
Horta shambada qabso. Carruurta iga weysa.
Dee kaalay, carruur maxay ah? Soo adiga lama qabo, lama qabo.
Waxbaan dhalay, waa islaanteeda qayrkay magtay umriya.
Waanu qoosama. Saas ma noqonay.
Awlaadda meesha iga jirtay.
Saas ma noqonay.
Husaani nalka.
Hee.
Kaalay inti maado. Moobeelkan 13 Pro Max waay. Maanta dharkayga qofka dhaqay asira waa si qurux badan u dhaqayaa waay. Qofka dhaqaa la rabaa. Ee, telefoonka ma jibinaya mise qof baa sheegaysa? Runtaa sheeg. Ilma jeerkayga ku jirtay. Isii lacagtii, tuug caadad guri mar walba lacagta xadaado waa keen lacag. Keen lacagta.
Hooyo, waxaad samaysaa kunkaana nacnac soo siiso, gurgurna ila soo carar, carar hooyo, carar, carar.
A few moments later.
320 627 320 627 320 627 320 627.
Na uu raagay taa waxa ku tigi war hooyo. Meel waxaan ku diray.
320 627.
Waar cuntadii aan ku diray aaway?
320 627.
Walaa qaadkii wala soo saxay. Waar waxaan ku diray aaway?
320 627.
Hooyo, waxay sarfilayaashan masarifla ku timi dukaanka ku dhex
Tamee hooyo, markaan dukaanka usii socday ayuu intuu macalinkayga istaajiyey ayuu igu yidhi, lambarkaa xifti waa lambarkii saraflo ugu fiicane.
Ma lacagtii kaa qaaday?
Ree, waa tan lacagtii.
Namare iikay meesha joogo.
320 6.
Kan maaha.
Aninku waa kan.
Isaga cadad badan waryeedo. Ina kale dukaan baan dirtay.
Haye.
Waxbaad ku soo akhrida. Isagoo 0033333 ah ayuu yimi.
Haye.
Anuma garanay waa kada hisbootayga kariga aftaro.
Maxaan ku adeero?
320 627.
Maxaa ani maxay ma garanayda waxaa kaayna kayga eriga fiican.
Aad ku akhriday.
Edda waxaan wax weyn maaha, waa sarifka magaalada ugu fiican bay ciyaalku xifdii karaan. Miyaa lambarka inuu fudud yahay buu kuu sheegay.
Kitaabba wax uga dirteen mase kalooda marka ma soo warqad yaryaraa.
Edda heedha, waraaqa waa laga baxay. Lambarka waa lambarka ugu fudud. Markastoo lacag rabto ka sarrifo dollar iyo cash ba, ha xiijinin.
Maba sarifana lacag.
300611.
Ka furida Adduunba waxaasaa ninka eegtaaye oo sideed hablood buu ila dhashay.
320.
Ka furayna ka yara.
Ku celceli adeer, ku celceli, ku celceli.
Inamar saldhiga isla tagnay.
Oo maxaa kuu samay saldhigii girisa?
Edda
Edda heedha, ilmahan markiisa hore iska kala cadaaye.
Sideed hablood buu keligii iga
Markiisa hore iska kala cadaaye, ilmaha hore duuradu kuma ciyaaraaye. Aniga ma sii daa edo, adeerta gar bay sii diray, sii daa. Edda, sii daa.
320.
Wah, na sii daa. Markuu kariyo 10 jeer baa lagu dhigantay, miyaa dhalnay anagu? Maxaa yidhi?
320.
320.
617.
617. 320.
617.
Wallaahi waa kuwa iris dabagala sida adh maqal lagu daray. 100 jeer baan kula desida desida, way sii daweyd, way igu qambabtaan ku leeyahay. Adeer macaan, hadday mar dambana igu soo noqoto, lambar ka sii adag baan ku xidhaya. Idinkana haddaad lambarkaa xifdi weydaan, 320617, idinka adeer macaan wada sixraysaa ula socdaa. 320617 waa kaarkayga cusub ee sarifka. Wax ka sarifta ku xidhnaada maceeba.
Hawo baxay sawaxankani salugaagu badanaa badanaa, masideed jir baa tahay wana maxaan kugu sasabayaa. Fiska waa horta farxadee waxaa ii ah yaraanteeda inuu tuunji xafaayad wata heesaa dhigay. Caawa waxaa la joogaa walaalkay Mubaarag October iyo weliba fanaanada weyn, fanaanad maxaa dhahaa, maxaa dhahaa, wallaahi waxaa kuga cabiro hadal uma jiraan. Waxaa ku faraxsan inaan kula joogno, inuu showgaaga Happy New Year-ka dhacaayo. Waxaa annaga garabkeeda nahay oo aan joognaa oo aan ku baashaali doonaa habeenka Happy New Year-ka. Waraa Soomaaliya gaalada rabnaa inaan iska bareejeeno fanaanadeena weynta iyo fanaankeedii joogo. Ma habeenkaas waa in taleerarkii dimiisas la dhaho muuqaal qurux badan magaalada lagu gudbiyaa. Teeda kale waa inaa si qurux badan oo waali oo reer magaalnimo ku dhehanta usoo labisataan. Waxaan show u dhaafay muxuu ah? Sababtoo ah fanaanadan waa fanaanad weyn oo bismillah. Insha Allah habeenkaas ayaa noo badana. Mubaarak.
Walaashay Odan, markii labadan kulanay inagu.
Wallaahi dadkaan uu kasii daawo jir ku dhegeysan jiray. Wallaahi, wallaahi waqti waqti ma tahay.
Maamulo macalin sariflow, shaqaalaha inta noo qoran nabadoonnadayna reer Jaandege oo 10 boosa oo sagaal qofood shaqada aa gelinay, qofkii 10aad oo ii dhinay gabaraa ka soo dhigay, waana tanaha diyaar waayo. Shaqadana waxaa kaa rabaa wax interview la yeeli maysid, biri subaxdi shaqaday soo gelaysaa.
Okay, nabadoonow, sagaalkii qofood 400ay qaadanayeen, 200na akoonkay kugu dhacaysay. Gabadhan ma 600aa toos u siinaynaa mise 400?
Maya, maya, fiiri, adigana yaala kala gardarnaanin. Gabadha anigaa wadho, wax interview la yeeli maysid, waa qaraabada, waa reer Jaandegi. $400 bisha ku shaqayhaysaa, sagaalkaas qofooday ku mushaar tahay, mid $400 leeyihiin tobankooda, mid $200 ka wareegaysane akoonkiidaa ku soo tuuraysaa, maadaama aan nahay nabadoonka reer Jaandega. Aniga iyo nabadoonnada aa lacagtaas iskale, gabadhaana dadkaasay lamid tahay. Shaqada geli, waa daasana aniga.
Waa diyaar.
Nabadoona, sug sug.
Hee.
Nabadoon, 600 la sheego, waxay tahay 400 oo sheego.
Aa kuu sheego.
Haye.
Shaqadan annakaa keensannay, 10 boosaan leenaha nabadoonnadayna.
Haye.
Gebdhahayna iyo wiilashaynaa shaqada keensannay, annakaa idinka damiina. 200 nabadoonnadaa iskale, 400na idinkaa iskale, waana caadi oo shaqada sida looga shaqeeyo.
Aniga meeshaan xarunta waxaa ka aqaanaa gabar iyo wiil lix 600 ay ku shaqeeyaan xeetaa.
Waan ku fahmay su-aashaha, su'aal wanaagsan waaye.
Haye.
Dadkaas dad interview iyo isqarramsi iyo inta ka soo dhac iyo soo hoyo iyo haddaa iyo qolkaas soo dhexmar ay shaqada ku yimideen.
Haye.
Laakiin adiga si daaragtiyaa u timid, shaqadana si toosaa u gelaysaa subaxday. Interview lagula yeela maayo, shaqada aad mugu taqaan laguma le, waa gelaya, waa laba horeysay, subaxda waa gelaya. Isqarramsi iyo jinni dad shaqa lagu keenay iyo saa ka dhe ha ii sheegin aniga haa.
Isqarramsi haddaa rabtidna 600 diyaar waa, boosas kalaa bannaan.
Nabadoona, $200 taydaa dayaaya kama tegi kariya, dhanka qarramsiga aan iska diiwaangeliya, adna fasax xataa, nabadoone.
Meel qaldanaa ka bilowday.
Warjaan, maxaa la fikirsan tahay?
Mida weydiinaa.
Haye.
Way la yaabana.
Ani hadaa ku dhaho lacag la'aan ahay, inta hore lagu qaadanayo.
Jaan, waxaad ku xirsan tahay lacag leh ma lacag waa la helaa jaan, kurbada iska dhaaf, anna waa ihilaysaaye.
Waayahay, haddii ciddaad ikeen diidaan oo ku dhahaan wiilkaas ma guursanaysid, maxaa samaynaya?
Ciddeyda si kasta waa uga dhaadhicin karaa, ma fahamtay? Qofka ani jeclaanay way ila jecel yihiin.
Waayahay, haddaa ciddaad iga xalisay oo aanu lacag la'aan ogolaaday, waa hal xilid kale.
Maxaa waaye?
Ani hadhow waxaa laga yaabaa haddaa lacag helo inaan saddexnaa kala aruuso.
Subxaanala, saddexdana adoo faqiir ma saddexnaa ku fikiraysaa jaan?
Markaa lacag helo.
Ilaahay maba ku siiyo lacag.